Madaxweynaannu u baahannahay, sharaf baannu raadinaynaa. Shalay baannu ku dhisna, Garadag baannu ku geynay, laba oday baannu idiin kala reebno inta hore saryanaynaanu daawanaynay. Markaa waxba ka qaban kari weydeen, naf iyo maal waa idin garab dhignay. Midna guurti baannu idinla geynay, midna madaxtooyo. Habar Jeclo iila eego, weliba taan la hadlaya Ilwaa Xasan Bustow ila eego oo bal walaaladeen af Soomaali xumada, edebdarrada iyo luuqa dad badanoo wacni way ku jiraan. Bal idinku guda iyo daba dadkaasi waxay ku hadlayaan iyo waxay qorayaan, waar bal ila eega. Anigu marmar baan is idhaahdaa, war malaa Dhulbahantaha la leeyahay meel buu ku soo dhowaaday iyo xaafaddan malaa Dhulbahantaa dhowba oo xaafaddan u dhow waa yahay. Siyaasad baanu u soconnaa, meel baanu u soconnaa, walaalowna dhis. Haddaad dagaal qaaddo baaqigaaga soo hadhaannu codka weydiisanaynaa. Siyaasad baannu u soconnaa, waannu kuu jeednaa huumbaallayskaagii, nagu ixtiraan oo na dhis. Haddaad diiddo dagaalka qaad, Buqdharkaynna nabad baannu ku keenaynaa, nabad ayaannu ku keenaynaa. Walaalayaalow, digdigtiinna iyo afxumadiinna iyo Kalshaalaanad xasuusnayn iyo inaad sagaal xuduud Dhulbahante la leedoo aanad xusuusnayn oo waxaad u weerari weyday aanu garan la'aanay, dee lawaatan xarkaa lagugu hayee ee haddana aanad dagaalba u socon aad aniga doonaysa inaad igu dagaal gasho. Dee walaalow, dagaalka qaad, anigu siyaasad baan u socdaaye oo xusbi qaran baan doonayaa, ka ah urur baanu wadanaaye oo nimankaa Garxajisna waa dhisaynaaye. Jooji huumbaalayska iyo digdigta. Faarax Xagar baynu magaaladii ka weyneed u aasnay. Buqdharkayna huwado aaye oodaheedii wadato qarankiisa aad ogeyde wixiisa dee ayaa dul fadhiistay. Marka hadalladan maxaa iga keenay? Edeb waxyaabaha ku ad hadlaysaa ee aanay dadka iyagu idinla garnaqsan karayn. Wargooja cadday ku dhammaadeena ma ku ixtiraami kari weydi? War shalay bay Kalshaale kuu soo gurmadeena ma ku ixtiraami kari weydi? War 100 nooc oo kale ma ku ixtiraami kari weydi? War cududda huwanta markaad berigaa hore aragtay iyo cududda xaafadeenna markaad aragtay ma ku ixtiraami kari weydi? Maskaxdaadu ma shaqayn kari weydi? Ma wixii luuqaanu leebka idinka sheegnaa? Waa yahay, Kalshaalo 18 baraagooda Faarax Xagar baa inaga aasay oo aan huwanba la aqoon. Ilaa maamulkaa muddada daabkeeda haysaan waa kiina hatateeliyey, waa taynu sandullo noqonay uga tagnay. Cid annagoo hadal haynoo idinku caayayna miyaa aragteen? Annagoo idin daba sidna weli miyaa aragteen? Miyaa eeg in dadku kala gobsan yihiin oo Habar Jeclo ay wax iyadu xitaa isku dhex jiro aan war isu haynin ay tahay. Markaan leeyahay war Habar Jeclo iyo isfahma oo isbarta, xaaladdu waa noocan, weli isma garanayaan. Waa qayb Xasan Busto ah iyo qayb iyadu aflagaado iyo inay xaafad kale u niikiso iyo inay noocan u dhaqanto, iyadu waxay doonto ku hadasho, noocan u samaysan. War idaacadda sheergareeya oo soo falowgareeya. Habar Jeclo qudheedu waa inay runta isu sheegtaa. Hadda walaalayaal cay kuma jirto, laakiin runta waa in la isu sheegaa. Waa yahay, waxaan leeyahay Habar Jecloy, Gooja Caddaanu ku dhammaan haddaanu reer Yoonis nahay. Buqdharkayna hawshiisii waanu wadnaa, meel wacanna way noo maraysaa. Dagaalka hore Laascaanood baanu khalad u arkayn ayaa khalad noqday. Dad dhulkoodii iyo magaaladoodii lahoo haddana lagula dagaalamayo edabdarruu noqday. Kaa horaana hoos maray, mid damboona hoos marayaa ma jiro. Waayo magaalo dadkii lahaaleeyaanu kula dagaalamayn, aanu afka hore wada ahayn, inamadayadii wadahalyeeyada ahaa intii ugu badnayd waa noo joogtaa, Ilaahay mahaddii, laakiin na isticmaali maysid. Waayo Laascaanood sababa le sababaanu ugu dagaalamayna alaankaa la garanba maayo. Waa yahay, war inoo sheergareeya beliis. Waxaanu idiin sheegaynaa walaalayaal, siyaasad baanu u soconnaa, taanu shalay kugu dhisnay baanu u soconnaa. Degdegta keliya, edabdarrada keliya, waxaan intaad naga laabto Gooja Cadde nabad baa, Buqdharkayn nabad baanu ku keenaynaa. Faraha nooga qaad waxaanaad dhex wadiyo edabdarradan iyo aflagaadadana naga jooji, nama anfacdo afxuma meella waxba kama tartee.
Haddaannu nabad ku weyno, hadhow wixii rag yeeli jiray baanu yeelaynaa, oo inaannu hanjabnoo, faanno oo bootayno, edabdarro ku hadallaa annaga dhaqanka yaga ma aha. Hadday dee xaafadda yada kale dhaqankeeda tahay. Waxaanu idiin sheegaynaa, war shalay markaa buuqaysaan afxumada wadeenna Gooja Caddaannu ku dhammaanayn, Kalshaahlana raggii idinku dhammaaday baanu ahay. Haddana markii dambe markaa aragtay inaydaan cudud sii haynin baa haniyeysay oo annagoo taagtaagan idhi, war sidaa waasaysan Faarax Xagar keliya bay haayeenoo joog maynaan soo celin. Ilaah waa kii ogaa. Waa yahay, waxaanu idiin sheegaynaa qodobkaasi waa halkaas. Waxaan leeyahay Buqdharkayn warkeeda halkaa inoo dhiga. Siyaasad baanu u soconnaa. Wax annaga iyo Habar Jecla Bari iyo nimankaa Garxajis waxay u socdaan, qolana madaxweyney u socotaa, qolana xusbi qaran bay u socotaa. Habar Jecla Bari waxaan leeyahay, waryaal laydin qaldin. Dagaalku dhinacaa hadda idinkama xigo 80%, dhinaca waar idinkama xigo, yaan laydin waalin. Habar Jeclo qodob kalaan farayaa meelay joogtaba, 80% diyaargarooba ama 100% diyaargarooba oo saanadiinna diyaarsada. Tallaabo qaldanaa qaadaana yaanay jirin, waayo dunida rag baa ku noolo, waa la isdilayaa haddii la doono. Ilaa maalintii dagaalka Laascanood bilaabmay diyaargarooba baan idinku lahaa, soo dhowow taliya daacadow. Laakiin anigaa markaabay caaysan igu lahaydeen Garaad Faqash buu lacag ka soo qaatay. Maalintii dagaalka Laascanood bilaabmaan idinku yidhi, waar diyaargarooba, waa ila yaabanaydeen. Waxaannu idiin sheegaynaa walaalayaal, Habar Jeclooy, digdigta, afxumada, komanti xumada, edebdarrada, qoraalinangumeedka, waxaan intaa joojisaan, orda oo diyaargarooba oo saanadda diyaarsada. Dhammaantiin ordoo diyaargarooba. Reerka aan diyaargaroobin sabab uu diyaargaroobi laayay ma aqaano, laakiin cidaa qalad ku weerartaan waaryaanay jirin oo gamcuu idin gooya haddaa cid qalad ku weerartaan. Oo maanta oday Muuse oo qarankaynuu dhiibnay ka soo cararoo ina qaawiyey aad tidhaahdaan waa loo dagaalamaya, oo Isaaqiisam iyo Somaliland baa la difaacayayo, edebdarrooyinkana ay igu sheekaysaan, idinkama iibsanayo. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, Habar Jecloy, diyaargarooba oo intaad jaaniska haysataan diyaargarooba, oo goorlayda dila doona waa laydinku habsanayaa, diyaargarooba. Qodobka kaleaan idiin sheegaya waxaa weeye, 80% dagaalku xaggaa aa ka eegaysaan idinkama xigo. Weliba Habar Jeclada siyaasadda danaynaysaan la hadlayaan, siyaasadda idinkaa laydinku biraynaya, dagaallo waa laydiin tilmaamaya. Dagaalku galbeed buu idinkaga socdaa, inaad fahantaan waa habeenkii xalay tegey. Abdhayd garooba, ciidamadiina madaniga ee xaafaddu hambalyaynaysa diyaarsada, gobollada soo geliya haddii laydinka ixtiraami waayo oo laydinka xishoon waayo. Haddii siyaasaddayada laga xishoon waayo, ballan waxaanu ku qaadaynaa inaannu calanka Khaatumo gal bariga Burco keenno. Bal ninka eegana aanu eegno, ninka bal sidaa u soo eegana aanu eegno. Idinku waxaa ka hadlaysaan Laascaanood dusheedii iyo Laascaanoodoo dadkii lahaa tageeni. Ballan waxaan ku qaadayaa haddii siyaasaddayada la ixtiraami waayo, halkaa shalay u socoteen baanu Habar Jeclay u soconnaaye iyo ummaddaa kale inaannu calanka Khaatumo ee farasku ku yaallo aanu bariga Burco ka taagno ayaanu idin tusaynaa. Waayo inaadna jeedin kartaan baa u haysataan annagoo soo jeedna. Inaad siyaasaddayada 80% adigu cadow ku tahay waanu ku aragnaa. Qayb idinka ka mida way dhisaysaa oo waa gob madaxay noo saaran yihin. Waa yahay, siyaasaddayada ixtiraama, iska ilaaliya inaad reer kale u niikisaan, iska ilaaliya inaad cid kale jeclaataan. Waar dariskiinna ixtiraama oo waxaa nabad ku weydaan colaad kuma helaysaan. Dhulbahantaa yimi, Dhulbahanta waxaan leeyahay wax alle waxa degaan Habar Jeclo sheegato, walaalayaalow iskaga durka oo dagaalkaa sabab ha u noqonina. Dagaalaynu isku dhammaanno walaalayaalow sabab ha u noqonina, ka durka, iskaga durka. Waxaan idiin sheegayaa, war waxaan idiin sheegayaa, iskaga durka wax allo wixii reerkaasi sheeganayo oo ha u dhowaanina. Waa yahay, qodobka xiga ee aan idiin sheegaya waxa weeye, haddaad sii dul fadhidaan dhul Habar Jeclo abaab Soomaali xumo idinka qudhiinnu Dhulbahanta sii wadaan oo commenti inangumeeda sii wadaan oo qoraal xumo sii wadaan, colaaddii baa gaas ku shubaysaan ee ogaada.
Maanta miidiyaa la joogaa, bileed baa lagu wada fadhiyaa. Qosol haddaad meel saarto waa lagu arkaa. Iska daa wax kale, qosolka emojiga yar soomaad arag, haddaad meel saarto waa laguu jeedaa. Nabad iyo wanaag aad ka shaqaysaabaa ummaddu saa weegaysaa loodhanaya, wardee dadkan colaadba ma rabaane, maxaad colaadda ula raadinaysaa? Oo dhinaca kale indhaa u jeedinaya. Heegiisamkii iyo waraagiisamkiibaa intay Darwiish miidhan kusoo qorteen iyo faras miidhan soo saarteen iyo calankii Qaatumo ayaa Habar Jecle laleeyahay meel heblan annaga idinka qaadnay, imkana annaga hooyadii annaga hebel la haysana. Waa wax dhici kara taa qudheedu. Marka waxaan leeyahay taasi waa bartaa. Qodobka iigu dambeeya waxaan kaga hadlayaa xusbigii Kulmiye iyo siyaasaddiisii. Beeshii Habarawale sharaftiiyo karaamada mudnayda madaxa inoo saarreed go'aan bay gaadhi. Waa tii ina Kaahin Kulmiye lagu wareejiyey. Habar Jecla waa tii mucaaradeedii ka sii dartay. Markay ka sii dartay, iminka waxay leeyihiin Samaale guddoomiyaha lagu wareejiyey, hadda ina Kaahinna musharaxa laga dhigo. Si waxay ogaadeen inaan Kulmiye madaxtinimo ku soo baxaynin, se waxay la gaadayaan inuu 20%-ka gobollada ka soo helo oo xisbi qaran u soo gudbo. War iga sheergareeyo si Habar Jeclada beenta loo sheegay ee kaadibnimada loogu warramay ee lagu dagaalgelaya wuxuu ogaadaan ee lagu yidhi odaga dheer baa laydinla dhisaya, yaa idinla dhisaya, idin raba, yaa idiin jeeda ee idin raba. Kulmiyay ogaadeen inaanu madaxtinimo haweysanay, 80% ama 90-na xusbiga soo baxaya madaxtinimo ku guulaysanaya Waddani yahay. Cid kastaa way ogtahay. Sidaa daraaddeed way xisaabtameen, waxay dhahaan waa inaynu Kulmiye la soo baxnay oo Kulmiya haddii ina Kaahin guddoomiyaha siiyo uu soo baxo oo uu madaxtinimada ku dhaco, sidee looga furfurayaa baa layidhi. Waxay yidhaahdeen waa in guddoomiyaha hadda laga wareejiyaa si Habara wallaa aynuugu qancinno xusbiga madhay, Habar Jeclana aynuu naahno idinkaa laydin dhisaya oo idinkaa musharaxa. Kadibna way ogyihiin Habarawal, way ogyihiin Habarawal nacasiya maaha, way ogyihiin inuu dhacayo Kulmiye oo madaxtinimada ku dhacayo. Waxayse ku dadaalayaan inuu xusbi qaran ugu soo baxo. Waa sababta iminka guddoomiye looga wareejinayo ina Kaahin. Markuu sidaa madaxtinimadii ugu dhaco ee Waddani arlada la wareego, xitaa codkooda ugu badana madaxtinimo Waddani buu tegaya, iyagoo ina Kaahin u dhiibay kursi madhan oo musharax loogu sheegay. Waana ogaan doontaan, hortiina imanaysa. Waayahay, markuu sidaa madaxtinimada ugu dhaco Kulmiye, ina Kaahin ducaa loogu darayo, horun buu sii soconaya. Waayo guddoomiye xisbiga Samaalaa ceedhinka ku qaatay, xaafadii baa haysata. Waayo waxay dhahdeen siyaasaddeenna way fashilanta, waynu ceebowni, siyaasad dambe laynoo diran maayo, xusbigu yaanu gacanteenna ka bixin. Kaahinna way ku awrkacsanayaan si ay Habar Jeclo cod ugaga soo helaan oo madaxtinimo heli maayo, way ogyihiin. Waa sababta hadda xusbigii looga dhufanayo. Waa warka soo baxaya, xusbigana Samaalaa la wareegaya. Markuu sidaa madaxtinimada ugu dhace Waddani la wareego, xusbi qaran Samaalaa haysta, Habara walbaa xusbi qaran leh. Kaahinna masaajidka tag weeyadii, xaggaa xagguu haystay badii musharax maa macnaa musharax sodigii dhacay. Dee abti waa dhacnee, duca qaado, duca qaado abti, abti duca qaado. Laba Cali walaahi baana isweyd dee xagguu haystayba guddoomiye xusbigu waa Samaale. Horta qorshaha meesha ku jira soo socda waa intaa kubiyaaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idaacadda inoo sheergareeya. Idaacaddu waa Rabadaan, habeenay hadday doonto maqnaanaysaa. Idaacadda soo falow gareeya adeer, xaqaynu la dagaalamayna. Dadkana cid kastoo ilmo wada war hadday hooyaday tahay runta u sheego, indhaha faraaka geliya. Xataan xaggaad u ordiya u socotaa, maxaad qodobkan iyo qodobkan iyo qodobkan u eegi weyday? Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qolada Salomadowe Habar Jeclee sharaftalena hadalladii habeenkii dhowda deelqaafka ahaayee aad iyo aadka laygu maagayna waan ka raaligelinayaa. Walaalayaal, madaxa ayay saarantiin, laakiin waynu garnaqsanaynaa. Shalaanu ku dhisnay madaxweyne iyo guurtiiba ku geynay, maantana afkaad ku hadlaysaan 60% waanu ogna, golayaashiinaanu dhex taagannahay.
Meel kastaanu taagannahay, waxaa qoraysaan baanu la soconnaa. Waan ku salaamayaa Maxamed Barre walaal, igu salaan jaaliyadda Nairobi kula joogta. Madaxtinimaanu u soconnaa, kursi baanu u soconnaa, xusbi qaran baanu rabnaa. Waxaan kale kaagama fadhino ilmayaxaastan iyo dagaal iyo edabdarrada iyo dariskeenna la weeraraya iyo waxaa idinkama fadhino. Waxaanu idinka fadhinaa codka. Haddaadna siin weydo, dee Habar Jeclon baad kala dirtay. Ogow, ogow, waxaan Habar Jeclo u sheegayuunbaad rumaysay. Ogow, waa xaqiiqo loo wada diyaarsayo oo la wada sugayo. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya.